Gabadhaa Soomaali oo dhan ay usoo baxday inaadeen waa qof wadanka u taagan waaye.
Daahir waa kuusoo diray, maslaxadiina waa kuusoo diray. Limit.
Abo, waxaa ku sheega mataqaanaa 10 beri harsan, 10ka beri qofka oo ugu codka badan qofkaasa guuleysanayo.
Okay, codka ugu sarreeya hadda meeqa haystaa?
Qofka ugu sareeya hadda midka internationalka waa Nigeria, 1000 cod ay haystaa. Marka waxaa rabi arrin kaleet inaan ii sheego. Africa waxaa waa mataqaanin haweenada u dambeeya lisgaadaa oo qof kasta oo cabeysan tahay waxaa meel u yaalo haweenka u dambeeya. Marka oo maxay waa la kala sarmari karaa, marka waa la isgaadi karaa. Ani marka hadirtaane cod waxaa isku ilaaliya oo habeenka u dambeeya maanta aa dhihi kara, xitaa habeenka u dambeeya haddii dadkan iga cod badiyaan xitaa aa ku shubto ma haayo.
Days iyo 12 hours 50 inta ka dhiman soo subax yar. Waa caadi, sax, waa last minute waa la iskugu shubi karaa, been maaha. Afrikaanta iyaga dhusho.
Imaanay marka ciwaanka weyn la soo furo ay imaaneen si 10,000 oo qof hal mar ay u wada codeeyaan, ma fahamta?
Daahirow, abtiyow, arrintaa wallaahi gal saaxiib.
Waxaan kaloo u dirayaa hadeertan walaala u dirayaa iyo kinka qosle, waxaan leeyahay u taabta, lacag fiican ugu shuba.
Waa mahadsantahay.
Okay, one minute haddaan u dirayaa.
Marka maxay ilaa hadda waxaa waaye horta hadda dadkan waa ka sareynaa labada meelbo kan.
Shaqaynayo.
Maya, aniga waa iga diiday, xitaa Instagramkeedaan galay aniga. Yaa.
Abo wuu culus yahay. Afrikaanta waxay ka cabsanayaan mataqaanaa in meesha laga jabsado oo lacagta ku jirta laga baxsado, saasay u culseeyeen.
Maya, bandalkooda yar, waa saas maaha, bandalkooda yar.
Waa laga jabsanaa waxyaabahaas oo kaleeto, waa laga jabsan karaa, saasay u cabsanayaan. Maxaa la ii sheeg midkan
Halkii codba, Daahirow.
Wuu yaalaa, mid kalaa yaalo.
Waa $1, waa halkii codba wax badan.
Waxaa loo gudi karaa.
War qofkiiba hal libax camal lacag u dhiga dulgad bis waay. Okay.
Waa la gela habeen kasta imaanay fiiri, habeen kasta wacyigelinta wadaynaa si aan xawaaro sare aan usii fadhiisano, ma fahamta?
Waa la geli karaa. Abay, lambarka ugu sarreeyaa noqonaya, don't worry, insha Allah.
Berita wuu iga xiraana, ciwaankii weynaa iga xiran. 22-ka bish daa timaado ciwaanka weyn uu furan yahay. 10,000, 15,000 oo qofka kuu codaynaysaa mar, ma fahamta? Laakiin waa inuu shaqeeyaa bahalka, horta waa inuu shaqeeyaa. Haye, meeshii dadka uga ceebay kaasi kaan qabay, haye.
Markaasaa inuu Sacuudi jooga ogeen, markaasaa la hadlay: "Salaamu calaykum, see tahay? Waxaa rabaa waalidiinteyda oo dhintay inay lagu cimreeyo." "Diyaar waayo walaaloo," yiri. Markaasaa waxaa ku dhahay: "Ma lacag baa qaadatiin?" May free miya aan, astaqfirullah. Markaasuu yiri: "Wax free la dhahaa ma jiro walaal, imisaa qaadatiin?" Adha. Markaasuu yiri: "Wax cayiman ma jiro." Marka afkiisa asaa isku dilay, ma garatay? "Wax cayiman ma jiro miya ahaa? Meeqa qofaa u rabtaa?" Waxaa dhaha: "Awowgey iyo ayeeyadey iyo adeerkey." Ma aragtay uu yiri. "Awowgey ma arkin, laakiin ayeeydii adeerkey waa arkay," aa dhahay. Waayahay uu yiri. Meeqaa qaadanaysaaba? 900. Markaasaa ku dhahay: "900 way badan tahay, wax cayimanna ma lahana." Tiriye, maxaa dhacay? Maxaa qaldan? Hay, meeqaa ogoshahay uu yiri. 400. "Waa ogolahay," aa dhahay. "Diyaar waaye, magacyadooda soo qor, cod soo duub, iisoo dir," uu yiri. Waan u diray. Markii aa u diray, subxaan Allah, isla aan waxaas dhaha marka maadaama oo marxuumiin oo isa fiicneen inuu deen lagu yeeshto, waa isku marka in istakfirullah intaana dirina waxaa ku dhahay: "Ha Soomaalida itusi itaabsii waaya dha, qofkana waalidkayga usii diri rabaa fideoga, wuxuu joogaa meel oo Dayniile la dhahaayo oo tuulo ah, marka waa inaa u diraa, video iiga soo duub." Waayahay oo i dhahay. Marka waxaa dhaha: "Beri ka maalin Soomaalida markii lacagta loo diro weji kale amee la soo baxa." May, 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 istakfirullah, ilaa waana saas sameynin uu yiri. Waayahayaan dhahay. Ilaa amarkiis isla habeenkiiba ayeeyaa leega soo duubay, qof oo xil saartay. Marka isla subaxiiba waa diray. Walaashayaa wacay oo aabahee la joogtaa, ku dhahay: "Aabba u tag, lacagta xagga ha laga soo diro, Soomaaliya lacagta taale." Marka 300, 400-aa ku heshiinay. Marka number oo soo diray, nambarkii waa fahmi weyne. Gabadhii asigiyaa ku celiyey, nambarkan wuu dansanayaa, ma shaqeynayo. Shirkadii tagtay, waqti salaad waaye. War ilaa lacagta aa kasoo dira qadka dhan ma ka baxeynin. Markaasaa allaahuma salaad markii laga soo baxay hormuuda u tagtay, waa loo soo sheegay qaabkay u dirto. Marka waxaa ku dhahnay $50 ku tijaabineynaa maadaama ay lacagta badan tahay. 50ay ku tijaabisay, ma heshayaa dhahay. Haa, waa helay. 250ay ku dartay, 300 maahano meeshaas. Maxaa dhiman? $100.
Haddana waxay tiri way ku dartay 90 boqolkii waa maxaa la dhahay, lacagta inta lagugu talagalay way xayirmatay, 90 ay dirtay. Haddana way 10-aa dhiman soo maahan, 10-kii way dirmi weyse. Marka waxaa la beri lee waayo shirkadii wacda beriyaa direysaa la waa ku dhahay suldaanow gabadhi saasaa ku dhacday, $10 dhiman, beriyana kuusoo dihay insha Allah. 300 iyo meeqoo haystaa $90. Haye, mahadsantahay. Marka $390 sidee ku ahayd waaba iska iloobaba. Ani codka waa u duubay gabadhii, waxay tiri abaay waa diray $10-ka. Haye, asigii yaa wacay, maba iga qabanayo, waa wacaa ma qabanayo, waa wacaa qoraala u diraa ma leh. 2 maalin 3 maalin aa kasoo wareegatay, maba ii jawaabaybo. Maalina cod iisoo duubay: salaamu calaykum walaal, aniga mataarka baa ka shaqeeyaa, tagsiila baa ahay, waan daalanahay, ma awoodo inaan soo cimreeyo, maalin kale baa kuu soo cimreynaa. Hay insha Allah adha waaba kasii socda, anaaba dar alla ku mashquulsanay. Haddana 2 maalin kale aa kasoo wareegta, waa waca, waa waca, ma ii jawaab. Waalidkii waa isoo waca, because waalidka wuxuu leeyahay aawe fideogii waalidka ma loo cimreeyey, aawe dadkii, dadkan lama aamine, aab iska sug, waa meermeerina, aab qofku uu xanuunsanaya, aab qofka saan waayo. Asiga qoraal kasta u qor, waa soo dira qoraaladii, markaas maba soo jawaabayba. Allahuma maalin kale haddana cod iisoo duubay, wuxuu yidhi walaal sabdigii axaddaa kuu kala cimreena insha Allah. Hayabo ma aragta adi sabdigii axadda ilaa haddee dhashabo. Hadda waa iska dhaafay sidiisay ku ahayd. Haddana waa wacaa ma qabanaya, ma qoraala u diraa ma qabanaya si kasto. Markaasaa waxaa dha gabar walaashayaa ku dhahay naheedhe ninkii oo meesha aa ka baranaysaan oo dhahooyaahe ee maxaa sameeyaa Sheekh Aadan horta istakfirullah. Markii waxaa ku dhahay Sheekh Aadan aa dhihi jira meesha Daari Cali Soowe dadkii loo cimreynayo ha isku gruub baan ahna aniga iyo Sheekh Aadan uu yiri isku gruub maatiin ilaa amarkii sidii aaba ku aaminabo. Aa ku dhahay Sheekh Aadan Sacuudi oo joogay, Sheekh Aadan waco bal weydii hadduu ninkan yaqaano oo arkaayo oo sidii qaabkaneeto uu noolagu cimree lahay. Sheekh Aadankii aa wacay, woo la hadlay intaas haa Sheekh Aadan maa wacay. Markaas wuxuu ku dhahay aniga waa la heshiiyey gabdhahaas, 400 iisoo 390 iisoo dirtay, $10 ku dhiman, qofna looguma cimreeyo, qofkoodiina waa loo cimreeyey. War waxaa dhahay salaamu calaykum maa dhahay, muslimiinta itifaaqa dhex yaala shalay ani maa kaa qasbay markii aa itifaaqa galeynay, maxaa igu dhihi xataa ma igu soo noqotid 2 maalin kadib, xataa almiina ma igu soo noqdo oo idhaho walaal lacagti way yar tahay. Aniga waa ogahay ummadda waxay ku kala cimreeyaan 250, 200, hadba qofkii heshiiskii waaye. Ma qaldana malee maqlaa?
Haa, ku soco, ku soco si fiican.
Marka waxaa dhahay ma igu soo noqotid oo iweydiisa? Maya, heshiiskaaga wuu dhammaaday ee qofkaaga waa laguu soo cimreeyey. Dhegeysaa dha asalaamu calaykum aa dhahay, inama alxayaatu dunya mataaca alquruur waay dhaa. Ma fahamtay? Haddii aa dhehaysidaa dha lacagtaas waa qaadana, awoodaa ku qaadana adiga iyo rabbigaadaa dhahay, annaga waalidkeen waa u xaji waa u niyeysanayaa dhahay, laakiin itifaaqana dhex yaalaa dhahay, itifaaqana shalay adigaa ka baxday, maa idhahdidaa dha lacagta way yar tahay ee lacagtan kusoo dar maada dhihinaa dhahay. Maya, adiga waa wareersan tahay, aflagaado iyo qaylo looba galabo. War waxaa dhahay waxaas ma jiraane, lacagteyda ama ii soo celi ama iigu cimreeyaa dhahay. Maya, 300, afar, saddex qofood looguma cimreeya, afar qofood maa kooda hor ii sheegtidaa dhahay, maxaa ugu bedeleysaa dhahay, ma lacagta wax fiican mee kula naqatayaa dhahay hadda markaa jeebkaaga gashatay. May, 390-aa soo dhiibatay. War ani 390 ma dhiibanine, hadaa soo dhiibta xataa $10 diyo wax micno ma soo kordhinaysaa dhe 10. Marka Dhegeyso, maanta wuxuu leeyahay marka maxaana soo dhex galay Sheekh Aadan oo la hadlay war gabdhaha adaa
Weligeed. Gabadha dacwaha ay la joogto Almaas lama taqaanaa?
Ilwaad dhe, Ilwaad.
Suldaan Xasan, Ilwaad ma taqaanaa gabadh la Ilwaad?
Sweden.
Gabadha Sweden degan Ilwaad lama taqaana Ilwaad?
Ilwaad, Ilwaad, Ilwaad ma garanayo may.
Ma imaan kartaa maxkamadda?
Maxaa soo kordhay?
Gabar ku dhahayso lacag iga qaatay, igu soo cimray, waalidkaan dhahay iguma soo cimrayn, ninkaa laga qabtay leeda qolkiinaan ka bartay.
Maana iga leedahay?
Haa, makuu furaa kaamada, maku tusiyaa wejigeeda?
Maba yaqaan wejigeygii.
Wejigeeda maxaa wejigeeda anugu gabadh ma shukaastay, wejigeeda maxay baray? Daar waa ku sidee?
Haya, codkeeda ma taqaanaa? Waa yahay.
Codkeeda maxaan ka garanaya? 1000 qof aan u cumreeya, 1000 qof baa ila soo hadleen. Maxay ka
Dhegeyso, dhegeyso, way garanaysaa ku aada hadduu imaqlayo codkayga.
Haye, sida.
Gabadhii aa Ma madaxaa dab ka rabtaa?
Aan sug adiga.
Ma qof wareersan baa tahay? Waan xanuunsanahay. Gabadhii aa galabta usoo duubaysa baa ahay oo labadeeda saddexda waalid aa kula heshiinaysay, aa dhehaysay kuguma cimreynayo saddex qofood, hal qof aa kuugu cimreeyey. Lacagtane ma bangiga kuugu iiso celi? Markaa ku dhaa bangiga mee kuugu juraysaa? So gabadha aa dhehaysa ma xasuusataa? Oo waa cuna aa dhehaysa, haddii aa u baahan tahayna 2 bilood sugo, waa ku yaryareynahe. Se igu cimreynaysa, igu yaryareynaya, qofaaba uniyeystay cimre.
Haye, sug.
Aan kuu jawaaba, dhegeyso. Daahir haddaa lacag usoo doono, Daahir baa lacag ku siinaya, dhegeyso. Waxaan kuu sheegayaa 390, $390 saddex qof loogama cimreeyo, hal qof.
War $10-ka waa laguu soo diray.
Ku harsan warka jooji, gabadhan hadla, dhegeyso. Hal qof waa laaga cimreeyey, hal qof baa kuu harsan.
Halka qof anaa lacagteeda baxsada, maxaa Sheekh Aadan waa diidaye.
Socoto TikTok waxa lagaa siiyaa bay soo socoto.
Suldaan.
Lacag extra dhiibta, maxaa wuu diiday? Waa diiday.
Ma soo duubto muuqaalki?
Hal qof oo soo duuba, laba qofna woo diiday. Sheekh Aadan markaa la hadlayaa lacagta extra baxsada $200 oo gooni ah.
Okay, waxaa ii sugtaa Ilwaad, iyadoo qof iyadoo lagugu cimraynaayo ma lagu soo diro muuqaalki?
Hal qof, hal qof.
Okay, maasha Allah. Qof kale
Kadib waay markii aa waayay oo Sheekh Aadan aa raadinayo lasoo helayo waay.
Wada hadallee, gabadha waray rabtaa, anigana buur mar rabo Daahir mo.
Fiiri, qofka kale beriya lagu soo dira iyadoo lagu cimraynayo.
Beri waa loo cimrayn Daahir, insha Allah.
Wuu diiday. Maxaa hadda markii aa dhahay Daari Calso waa kugu dacweyna, u dacweey, wuxuu iga qaadi kara ma lahane markuu dhahay.
Daahir aabahay maaha, Daahir aabahay maaha, Allah ku barakeeyo.
Daahir aabbaha maaha, laakiin maxaa u cabsanay? Ma aliga Rabbiga ku abuurta maa ka cabsatid? Kacbadaa joogtaa maanta, saa u aflagaadeynaysa waa ogeedi.
Okay,
waa ku yaryareynaya tiri lacagta maxaa?
Horta wixii
Maya, maya, Sheekh Aadanaa gooni u siista 200 markuu igu diiday.
Sheekh Aadan dad siista, Sheekh adi maxaa kaa qaldan? Adiga gabadhi maxaa kaa qaldan horta?
Maya, afartiisa boqol markii aa dhahay iigu cimrey saddexdeeda
400, laba qof baa xaq u leedahay. Dhegeyso,
Dhegeyso Daahir, su-aasha aan kala helna horto.
Dhegeyso, 400 day tahay, laba qof baa xaq u leedahay in lagugu cimreeyo.
Wuu diiday, wuu diiday, wuu diiday. Markaasaa qof
Anaa iga taqaanaa, fiiri, lacagtii ama lagu siinaa, dhegeyso, ama berito asaan ka rabaa asoo kugu soo cimreynaya qof kale.
Haad, waa ogolahay, waa ogolahay, saas darteedaaba kuugu imaaday. Ilaahay oo ka cabso waay Daari Calisow.
Uu sheegay sidii ila hadlay hadda ilwaad mar soo qoraa ii soo qoray ma dhow.
Midda kale, si fiican ula macaamil, maadaama dadka macaamiil ay yihiin oo ay xiriir leeyihiin. Sheekh Aadan marka la yidhahdo, Sheekh Xasan marka lagu soo waco qofka si waxaan waa cibaado.
Nagula hadlaa madaxa maa dab ka rabtay?
Waxaan waa cibaado.
Waalan tahay guri baa hayo.
Habarjaalnimada waqooyi jooji, si degan dadku ahaa.
Waa ku yaryareynaa, 2 bilaa ku siinaa. Maxay tahay qof dhan oo dhintay lacagtiisa igu cimree markaa ku dhahay igu yaryareene?
Anaane qofka ku haray waan kuu dhamayn baan ku dhahay, waayahay bay ii soo qortay, waan wada hadalnay. Marka sababa hadda ay dacweys ma fiicna moogta, marka ilwaada inaad qofka waa lagu
Ee kooda horeeto waxay dhahda ma kasaysaa? Kooda hore waxay dhahda ma igu qasbaysaa? Waqtiga aan raban anaa xurmeynayo, qofkaa raban anaa ku xurmeynayo. Maxaa igu jeesjeesay adi?
Tusaale ahaan niyow waxay samaynaysaa, waxay ku leedahay iminka ii dhaqaaq moogta, dadaa ka horreyn kara.
Macaamil xanaaqa jooji.
200 oo kale macnaheedu dira tiraadee.
Haa, wuu diiday dee, wuu diiday.
Sheekh Aadan waa Sheekh Aadan waa.
Shaqaadii 200 oo kale u dirtay.
400 igula heshiiyey.
Aniga meeshiida anaa qaladka iska laba inaan waxaan idinku bara ma ahayn, dadka idin baro wallah waa buuqii qaylimayna.
Maya, anaga isagaa dhahay maahan.
Dadka ha cibaadaystaan. Soomaali maxay isu xaday horta? Soomaali maxay ku dhacdaa?
Wallahi gabadhan gabar daacad u egtahay.
Oo dhahaba Ilaahay ka cabso, beedkii Ilaaha joognaaye, gabdhaha si fiican ula hadal. Aadan wacay weydii waxay duu qalad dan yahay.
Okay, Sheekh Aadan kalifta tu kale ah.
Maya, maya, si fiican oo noola dhaqmay.
War waxaan wadaa
Aadan iyo Suldaan hadalka degan aadanaa roon. Suldaan wuu qaylina, laakiin suldaana qalbi fiican, qalbi ahaan haddii lahaado suldaana qalbi wanaagsan.
Abaay, maasha Allah, gabar daacada u eg tahay, laakiin hal midaa kaa saxa.
Qalbi fiican yahay suldaan.
Maqle sisterey.
Hay.
Maasha Allah, gabar daacada u eg tahay, wixii kaa maqanna waa heli insha Allah. Waalidkaas waana loo sameynaa wixii ka maqan, laakiin waxaa iska saxdaa tuulada Dayni la degmada Dayni la Degmay noqoto Dayni la degmo waa tuulo ma.
Ya. Ana qaana waxay tahay bo, laakiin maya, qalad waay maahano. Ani lacagta waa laga samri karaa, ma fahamta? Laakiin hadallada xunaa qalad eh, micno iigu soo kordhinaysa aniga $200 iyo $1000 bo waxaan waa mataacal quruur waay, ma fahamta?
Maya, dhib malaha. Dumar badan.
Oo Sheekh Aadan macal asaga kulli cibaado ma yaqaanaan.
Bil Ramadaan waa baay u
Sheekh Aadan, asalaamu calaykum.
Ramadaan waaye, qofka hadduu si wanaagsan igula hadli lahaa.
Aa usoo cimraynaysaa ila joogto Sheekh Aadan.
Waa jecelahay, waa xanuunsanahay, sidaana ahay, waa lagu cimreynaa, iska sugo.
Gabar baa ila joogta oo lacag kuu soo dirta oo ku tiri aabbahay igu soo cimray ama ayadii maa qaba saas.
Ya.
Gabadha gabadha Maqlaysaa, cadeymihiina waa hayaa.
Galabta ilwaadka.
Waxay qofkii ka dacwoonaysa aniga maaha, waa Suldaan. Maxaa
Haa, adiga maahan, raali noqo.
Fiiri.
Wakaasa. Thank you.
Goormeedki fiiri, gabadha fiidi ma usoo duubay?
Ma iga dacwoonaysaa
Suldaan waaye, Sheekh Aadan cilad ma laha.
Niyow aniga Habeen qeyr qaba ma baran Suldaan Xasan, wallahi habeen qeyr qaba ma baran wallahi.
Aadan dembi mala dee, waa nin
Aadan ahay Aadan.
Wakaasa aniga marka waka inuu saas ula soco wixii dhinaca cadeymihiina waa hayaa. Daahiro, marka fusta igu soo riix ninaan ixtiraam.
Aadan maadan qalad ma cilad ma
Aniga ma ixtiraam, aniga ma ixtiraamtid, ixtiraam meeshan ma yaali. Meeshan dad masiibaha tiini qoortaad noo gasheen.
May.
Fiiri, adi ma nin sheekha aad tahay?
Gabadha hadda waabay kuu sheegaysaa, waa Suldaanay ka dacwoonaysaa, maxaa aniga soo wacday?
Fiiri, adiga 200 ku sirtay.
Gooniyo noogu cimreeyey, kheyr Allah siiyo, adeerkaya u wakiishta maadaama oo suldaan soo diiday oo suldaan dhahay qof ma kuu cimreynaayi.
Maxaa fustada igu soo wareejinaysaa?
War adiga fiiri, dhegeyso Ilwaad, hadda Sheekh Aadan waa kuu hayaa, Aadan waa kanaa inta fadhiyaa, berrito igama soo dacwo kartid hadda.
May.
Hadda
May. May, waa haystaa fideogiisa, xaashaalilahi, cilad ma lahan aadanaa ku dhahay.
Kuu soo cimriyey.
Markhaati loo ii ahay.
Isaga tuug ma aha.
Maya, Aadan qalad
Isaga waxaa lagu ammaanay isaga qof ma qiyaamo, tuug ma aha.
Aadan qalad ma lahan.
Ninkan wuxuu ku ba'ay waa shaxaari intay xadka Ilaahay tago oo soo cibaadaysto.
Igu soo riixi.
Fiiri.
Daahiro, waxaan kuu sheegayaa gabadhaas iyo Suldaan anaaba dhex galay xaaladooda, WhatsApp group iskugu keenay, kala maslaxeeyey aniga inaan
Fiiri.
Sidoo hadlaay ma ogeeno, Ilaahay ma kula ogow sidoo u hadlaay.
Dhegeyso horta, dhegeyso Ilwaade, ninkan wuxuu sameeyaa ku sheegay shaqada. Haddaa asaga sadaqa keen, waa bixinaa $100 keen, 200 keen, wuxuu hayo waa bixinaa. Iisoo cimray, culummadu kugu yahay, lacagtu kaa siina, waa soo cimrayna. Asaga waa iska saahid dhinaca oo ku fiican yahay xaggaas oo dadka inuu qidmeeyo. Ninkan cilada uu leeyahay kuu sheegaa, adoo cimre Ilaahay u dirsatay oo kuu soo cimreeyey oo aabbahay dhinta, hooyada oo qiiraysan, shukaashu kuu soo galaa, daba weyn maa leedahay, naasahaga see yihiin?
Maya, maya, maya.
Subxaan Allah, subxaan Allah.
Billahi watallahi
War iska daa wax, aniga ma xaramkaan joogaa.
Anaa haya, fiiri, anaa haya, anaa haya, naagyan haya, fiiri.
Caddayn haddaa haysid, haddaa keentid, waxaan bixinayaa $10,000.
Fiiri.
Wallahi Daahir dad waa taqaanaa wallahi.
Fiiri, Sheekh Aadan, Manaal Dhooley gabadhay ku bartay maxaa ku samaysay? Gabadhay ku bartay Manaal Dhooley.
Wax gabar ay bartay ma jirto, waxaan ku sameeyey ma jirto. Cadaynkeen, hal caddeena carkeen, ana wax baa hal caddeena $10,000 bixinaya.
Fiiri, Sheekh Aadan, sida kale.
Manaal wac, Manaal wac, Manaal wac, weydii.
Midda kale, Sheekh Aadan Dadka Fiiri, Sheekh Aadan, midda kale ceebtada waxaa waaye.
Waa ku salaam. Niyo xaramkaan jooga Daahir.
Markaa tir Manaalaa la waca, muxuu carar, weydii.
Igu soo riixis busada.
Maya, wallahi bila tala, maya. Horta kaas adiga marka la fiirsho Sheekh Xasan Suldaan Xasan Deyne, mar kasta asaga waxaa lagu eedeeyaa xoolow dhacay. Adi xoolo laguma eeday, adiga waxaa dhaqan xumada kalaa ku bacday.
Suldaan Xasan wuxuu ku qaldan yahay in qof la dhahay igu soo cimreey.
Qof i
Ma aha, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Aadanow, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi yaa ku dhahay, habeen kasta ku difaaca nafta iga dhacday, habeen kasta every night saan ku ilaalinay. Waa lagu imahale niw sheekh qobasho qolkaada ku bartay, luuqu ii soo galay, wuxuu dhahaa isii jeeso, wuxuu dhahaa.
War waxaa keentaa cod, hal cod oo
Iskriinshodyada waxa aad qorayso.
Ku bixinaya hal cod.
Aniga meeshaadaa ku bartay sidoo markii oo qofka loo waxa loo dirdiraayo giftiga u duceynayo, ma garatay?
Aa ku barat soo maaha dadkii.
Haa, ducadaas.
Ninkaan midda kale, ninkaan xariif waay, muxuu samey mataqaanaa Sheekh Aadan? Waxaad u qabtaa inay jiniyo wax la qoraayo sida kombyuutarka uu qoraayo, farta jag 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 jag, sii jeeso, alaabta hore see kuu tahay, alaabta dambe see kuu tahay.
Waxaas dhaqankaaga oo Daahir oo adoo kale aniga mihi, aniga nin xarameynka joogaa, waxaas ma sameyn.
Dhegeyso, dhegeyso, Aadan, Aadan.
Wadada iga leexi.
Aadan, too much waay xitaa waxa
Waxaa sameey mar hore codkayga deer Waxay leedahay adiga maanaa wax ii sameyn lahaa, maxaan ii sameyn lahaa?
Fiiri. Fiiri, fiiri, wallaahi wabillah, waa bil Ramadaan, Ilaahay wejiis intaan ku ilaaliyo inaan qof weliga ilaaliyo, adiga iyo oday Yaasiin dhahayo oo meelahaas jooga, maaragta Sweden jooga, labadiina saa idiin ilaaliyo iyo kana dhahayo muxuu ahaa Abtiliibaan, saddexdiina culayska halkaas ay xanuunaysa halkaas saa idin. Adiga marka waxaan waayey qof tuuganimo kugu soo eedaynaysa, dhegeyso, waa waayey been ma Tuug ma tihid, laakiin shaxaariya tahay.
Daahiro niyo. Qol inaa aniga igu shidatid baa rabtaa niyo, barnaamijkaaga waa ogaay.
Qolkii muxuu yaan kuu shidan?
Kaa soo gala aniga.
Qolka muxuu yaan kuu shidan? Qolka mashid u baa, qol daal mashid u baa.
Maxaa dhacay caawa anigii fiigaasoo galbay maxaa?
Maya, wallahi maya. Hadda habeen dambe ma wareystaa? Habeen dambe saddex gabdhood ma keenaa, ma wareystaa, ma kusiiyaa?
Waraysi lama raba, caddeynaa la rabaa, caddeyn.
Fiiri.
Codkayga ah.
Waa lagu dhaarnaa. Fiiri, muslim ma tahay?
Inta lacag ani hadda ma keenaa, anaa rabin 200 oo gabdhood inta lacag siiyo, aniga waa kaa lacag badan, inta lacag siiyo Daahir ay qabsaday dhahay.
Fiiri, dhegeyso.
Maxkamad hodan inay maxkamad kaaga furaa ma rabtaa?
Okay.
Rayd inaa kuu sameeyey keysa.
Suldaan Xasan waa kana. Fiiri, dhegeyso, waxbaan kuu sheegaa.
War Daahirow, Daahirow, aniga shooradayga soo geliniyo na kala bixiya. Wallahi billahi Daahirow, waa kaa lexleexday, iga lexleex.
Fiiri, aniga ii hanjabin, aniga Mariixaan xoo laangaabaa tahay, ii hanjabin saacadana.
War aniga laba baasboort waa lay holomaya kugu imaan.
Ha ii hanjabin, ani laangaabaa tahay, ani agti ka tahay, aniga ii hanjabin. Nin laandheeraan ah, nin habar gidiraan ah, ninka madaxweynahagan ah.
War Habargidir reer Maxamed baa taa laangaaba, aniga reer diino waxaa ogaasiya oo kaa Laandheera.
Fiiri. Fiiri, ninka haddaa
Daahiro ma baxaa bas miya?
Ha, adigo iska bixi. May Suldaan Xasan ku yimid soo bixi.
Gabadha khayr Allah siiyo, walaashay khayr Allah ku siiyo, runtaa meesha ka sheegtay. Ninkaana rabo fuustin soo tuuro.
Fiiri.
May xashaa lilaahi.
War aan tuuka soo qorin, war Ilaahay ka baqo, aan tuuka soo qorin, war aan shaxaari soo qora, war aan shaxaari soo qora, aan tuug ma ah, tuug ma ah, ha caynina, aan shaxaari soo qora.
Ramadaan mubaarak Daahiro niyo fuusta fuusta.
Niyo ummadda Ilaahay nabadgeli, niyo ummaddii dhaqan xumada jooji.
Daahiro, Daahiro.
Cibaadada ku adkayso, bil Ramadaan waaye, bil Ramadaan waaye, Ilahay ka baq, shaqada Ilahay ka baq, bil Ramadaan waaye. Dadka qolkayga kugu barteen waa kana.
Maxaa u geli weyd? Maxaa isoo gashanay?
Dhegeyso, waa kan hadda Suldaan Xasan kasoo Maxmuudka, Suldaan Xasan kasoo Maxmuudka, sug, dhegeyso, Suldaan Xasan kasoo Maxmuudka.
Ah, war waan salaamaya, salaamaya.
Maxaa igu dacwoonaysay?
Ah.
Waa kan Suldaan Xasan, dhegeyso, waa kan.
Daahir waa ku salaamaya.
Haye, Suldaan Xasan, Sheekh Aadan.
War Salaamaya Daahir, maxaa
Sheekh Aadan, Sheekh Aadan tuug ma aha, sooma weligaa ma aha Sheekh Aadan laga dacwoona oo xool xaday.
Wani ninka saaxiibkay aniga afka ay gelin Daahirow, raggan hawl adag ay hayaane, raggan hawl adag ay hayaane Daahirow.
Ho.
May maqle?
Fiir, Sheekh Aadan tuug ma aha, laakiin Sheekh Aadan waa ciyaal suuq. Sheekh Aadan, fiiri, Sheekh Aadan,
Sheekh Aadan Telegramna ma yaalo.
Sheekh Aadan 12-kaas sheekh siigeysana waay, weligay nuuciisa kale ma arag.
Shir Telegram yaalo waa Daahir Calasow.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan ku dhahay, 12-kaas xaramka Ilaah jirto waa siigeysana habeen kasta. War naag guurso, naag xalaal guurso, ma qayisha adi mawaanta Sheekh Aadan, mawaanta Sheekh Aadan ma qayisha? Ilaahay ma ka baqdi?
Telegram yaalla.
Ilaahay ma ka baqdi? Habeen kasta siigeysi, habeen kasta naag leh, luuqa leh day baan royda qaaday. Fiir.
Yaan hore kugu imaan.
Haba qaadi karta, laangaaba ta xuno maskiinaas ka tahay, waxaa qaadi kartaa adi ma waxaa ka qaadi kartaa.
Challenge martaa ma imaada?
Imaa meesha imaata karta, xaa samayn kartaa? Maskiina tahay, anaa wadda kugu imahaya xaramka Ilaahay xaadi tahay adi ciyaar suuqa ta, laakiin waxaan kugu jeclaa adiga bas kugu taageeraa.
WhatsApp ku haysaay, wallahi waa imaanaya location.
Fiiri, waxaa adiga aan kugu taageeraa bas tuugmatid, laakiin ciyaara suuq aqunaasa. War yaa ku habaare, yaa ku habaare? Fiiri.
Dadka masaakiinta ah sadaqa u aruursaa, laakiinse waxaa tahay in candhadiisa Telegram
Dhegeyso, maa guursatid meher xalaala? Fiiri, fiiri, ma naag iska guursatid?
Adkaatay, adkaatay. Shiiqa soo xaramka jooga may qaatee?
Haa, haa, fiican waay.
Banaanka usoo saarta wallah. Waryaa, banaanka lagu soo saaray Sheekh Aadanow. Eber hata eber. Wejigaasa xaram ku joogtaa, Telegrama ka sheekeenay.
Aadan Shaxaari hadda kadib magaca u baxshay.
Adkaatay oo fogaa.
Maya, Aadan Siigo, Aadan Siigo u bixiyo. Hadda meesha ku aragtiin, meesha ku aragtiin comment waxa u qoraysiin Aadan Siigo, kusoo wada qoraysa buurada Aadan Siigo. Ciao.
Aniga public.
Aadan Siigo soo wada qora, Aadan Siigo.
Shiiqa ugu horreeya siigaysta waa maya?
Ha, sheekh ugu horreeya soo xaramka Ilaahay jooga siigaystay.
Balaayo kugu dhacda.
U soo wada qora Aadan Siigo, soo wada qora Aadan Siigo samuurada. Ha, Aadan Siigo, ha, meel allaalay meesha ku aragteen Aadan Siigo, war ilaa siigada joojiye. War ma qayiriyo oo qaad ma cuno oo qamri ma cabo. Maxay tahay ninkan xaramka Ilaahay soo joogo habeen kastaba siigeysana oo gabdhihii kaamil ku waa?
Waa iska istiima, lacagaa haysta oo kule mu guursado.
Ha, ma guursado. Ha, soo dhowo Suldaan.
Waree horta waan idin salaamay. Aniga maalmahan available ma ahayn, TikTok ma joogin. Dee maalmihii khayrka lahaa baa lagu jiraa. Qofkuna hadduuba shaqo qabanayo, shaqadu ama khayr ha ahaato ama shar ha ahaatee, feedback waa iska yeelan kartaa, cabashadu waa iska imaan kartaa. Marka dulqaadkan hala muujiyo, dadkan ayaan la ceebaysan oo fadeexadina hala joojiyo. Maalmo khayrlaa lagu jiraa. Dee Daahir oo adigana adiguna dee culimada ka xishood, culimada hilibkoodu waa xaaraan. Ka culimada ka xishood, khaladku biniaadan baan, annaga rasuul ma nihin, dad daciifa oo masaakiinaan nahay, inta waan khaldamaynaa, dad aan isku dhacaynaa, biniaadan baan nahay, macsuumiin ma nihin, malaa'ig ma nihin, ambiye ma nihin, dad yaroo masaakiinaan nahay oo iska khaldami karo, gefi kara oo hadday rabaan wax gacanta meel kaga dhici karto.
Bini aadan baan nahay, marka ha laysu dulqaato. Annaga marka haddaa maqatay Suldaan Xasan baa laga cabanaya, dee Suldaan Xasan rasuul maaha oo qof bini aadan laga caban karo oo khaldami kara oo dhibaato wax ku ma rasuul ma yahay. Aniga miskiin yaro bini aadan aan, waa laga caban karaa, waa gefi karaa, waa khaldami karaa, qof waa isku dhici karnaa. Marka waa in laysu dulqaato weeye marka.